Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo ku wajahan Turkiga kadib ballanqaad weyn uu ka helay dhigiisa dalkaasi ee Erdogan. Mucaaradka Soomaaliya oo soo gaaray jab xooggan kadib markii xaalka doorashada Soomaaliya uu sii adkaaday, iyo sidoo kale xubno qaabilsan ololaha Farmaajo oo guryo waaweyn ka kirisay Muqdisho, dejiyeyna xildhibaano badan oo taageero u ah Farmaajo. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee doorashada Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Qodobadaasi waxaynu ku soo koreen eegi doonaa saaxiibayaal, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Farmaajo ayaa ku wajahan Turkiga kadib ballanqaad weyn uu ka helay Madaxweyne Erdogan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdi uu horkacayo ayaa la filayaa in todobaadkan dhexdiisa ay u duulaan magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, halkaas oo uu kula kulmi doono dhigiisa waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kadib markii uu ka helay casuumaad iyo ballanqaad weyn. Madaxweyne Farmaajo ayaa Turkiga u aadaya laba arrimood oo ay ka wada hadleen isaga iyo Erdogan ee la xiriirta arrimaha Soomaaliya. Waa midda koowaade, Farmaajo ayaa taageero weyn ka helay Madaxweyne Erdogan, wuxuuna u ballan qaaday kaalmo dhaqaale oo uu dib ugu soo laabanayo si ololaha doorashada u galo, sixirka madaxweynenimo ee dalkan uu gacanta ugu dhigo. Iyo midda labaad oo ah dhismaha iyo qalabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo Erdogan iyo Farmaajo kala seexan doonaan heshiis hub casri ah lagu siin doono ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo Turkiga uu tababaro, iyo in Soomaaliya la siin doono 10 diyaaradood oo kuwa duulilaanta ee droniska loo yaqaano, 5 diyaaradood oo ah kuwa helicopteriska ee cirka loo adeegsado, iyo sidoo kale taangiye iyo gawaari gaashaaman oo la siin doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si awoodda ciidamada Soomaaliya kor loogu qaado. Farmaajo iyo Erdogan oo markii hore qad telefon ku wada hadlay ayaa isku raacay dhammaanba qodobadan. Waxaa la sheegay in Farmaajo ay tahay sababta ugu weyn uu aadayo dalka Turkiga in heshiiskaas soo saxiixo, gacantana uu kusoo dhigo malaayiin dollar oo uu ku geliyo ololaha doorashada ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in uu soo saxiixo heshiiska hubeynta dowladnimada Soomaaliya ee ciidankeeda, si Soomaaliya ay u hesho ciidan awood leh oo hanan kara ammaanka guud ee dalkan Soomaaliya. Farmaajo ayaa la filayaa in toddobaadkan dhexdiisa, gaar ahaan ilaa maalinta Khamiista ah ee nagu soo aadan, uu u duulo Turkiga si halkaas uu ugu aado safar shaqo oo muddo 2 cishaa qaadan doona, halkaasina uu kula kulmi doono Madaxweyne Erdogan iyo sidoo kale xubnaha kale ee Turkiga, isagoo booqan doona xeryaha tababarka ee Turkiga iyo xarunta difaaca ee Turkiga. Waxaana ay kala seexan doonaan Farmaajo iyo Erdogan heshiis taariikhda geli doona oo Soomaaliya ciidamadeeda lagu hubeyn doono. Arrintan ayaa durba waxay ka dhigaysaa in Farmaajo weeso awood uu ku tashanayo oo ay taageersan yihiin dowladihii u badnaa ee caalamka sida Turkiga, Qatar, Maraykanka, Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo dowladaha ku mideysan Midowga Yurub. Dhammaantood waxa ay u hamuun qabaan si weyn ugu ololeynayaan dib u soo laabashada Farmaajo iyo in mar kale uu ku fadhiisto xilka madaxweynenimo ee dalkan Soomaaliya. Taageerada Farmaajo ayaa ka dhigan in uu haysto aqlabiyadii xildhibaanada iyo tii beesha caalamka, taasina ay sahli karto in si fudud uu u noqdo Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo la aaminsan yahay in wareeg koowaad lagu kala bixi doono, sida dad badan oo falanqeeya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ay qabaan. Erdogan oo ka mid ah ama ahba saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya, 10kii sane ee ugu dambeysay waxa uu dib u dhis iyo sidoo kale qalabeyn ku waday ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada kumaandooska ee Gorgor iyo kuwa booliiska gaarka ah ee Haramcad, oo hadda la ogyahay muhiimadda shaqo ee qarankan ay u hayaan iyo sida ay u yihiin ciidan buuxiyey kaalmihii Soomaaliya u baahnayd 5tii sane ee lasoo dhaafay. Isbeddelkan siyaasiga ah ee hadda yimid ayaa waxa uu saameyn ku yeelanayaa xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya iyo in ay mar kale raadiyaan xilka madaxweynenimo ee dalka, xilli dhammaantood ay aaminsan yihiin Farmaajo uu gacanta ku haysto dhammaan kalsoonidii qofku ku noqon lahaa madaxweyne, midii shacabka, tii beesha caalamka iyo midda xildhibaanadooda aqal ee Soomaaliya, taasi oo walaac weyn ay ku abuurtay xubnaha kale ee mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynenimo ee dalkan Soomaaliya.
Waxaana hadda muuqanaysa in qaarkood ay ka tanaasulayaan uloolamidda xilka madaxweynimaha ee dalkan, maadaama aysan haysan aqlabiyadii taageero ku filan iyo dhaqaale ay ku howlgalaan si xilka madaxweynenimo ee dalkan ay gacanta ugu dhigaan. Dhinaca kalena, mucaaradka Soomaaliya ayaa waxaa soo gaaray jab weyn oo xooggan kadib markii xaalka doorashada ee Soomaaliya uu sii adkaaday. Mucaaradka Soomaaliya ayaa hadda wajahaya jahwareer siyaasadeed iyo kala dhantaal weyn ay kala kulmayaan doorashada Soomaaliya iyo qaabka loo maareynayo. Go'aanada durba la helay ee sida hordhaca ah shuruud ugu noqonaysa ninka u tamaya xilka madaxweynenimo ee dalka ayaa musharaxiinta qaarkood wejigabax ay kala kulmeen, qaarkood niyadjab weyn ay ku abuurtay. Waxaa hadda muuqanaysa in musharaxiintan ay iska casili doonaan inay u tamaan xilka madaxweynenimo ee dalka kadib markii quus ay muujiyeen shuruudaha aan soo saarin ee doorashada madaxweynaha ee dalkanna si hordhaca ay uga cabsi qabaan in saameyn togan iyagu ay ku yeelato. Guddiga doorashooyinka ee labada aqal la magacaabi doona madaxweynimada Soomaaliya ka shaqeynaya ayaa si weyn isha loogu hayaa nooca go'aan ay ka qaadanayaan musharaxiinta faraha badan ee soo sharaxay iyo shuruudaha ee la hordhigi doono. Durba waxaa muuqata in daaqadda ay kasii baxayaan siyaasiyiin badan oo shantii sane ee lasoo dhaafay si weyn u waday ololo xoogan, balse maanta doonta ay kasii dhacayaan kadib markii ay ogaadeen inay ku adkaanayso uloolamidda xilka madaxweynenimo ee dalkan Soomaaliya. Xaaladan ayaa keentay jahwareer siyaasadeed iyo hubanti la'aan siyaasi ah ay wajahayaan mucaaradka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, waxaa isbeddel weyn lagu sameyn doonaa shuruudaha doorashada madaxweynenimo ee dalka, iyadoo la ogyahay in siyaasiyiin xildhibaano ah iyo kuwo weli xilal haya ay ka mid yihiin musharaxiinta madaxweynaha ee dalka. Shuruudaha ugu horreyn ay ka mid yihiinba in wax laga bedelo siyaasiyiintan musharaxiinta ah ee u taagan xilka madaxweynenimo ee dalkan Soomaaliya. Xubnaha u qaabilsan ololaha doorashada ee Farmaajo ayaa guryo waaweyn ka kireysay magaalada Muqdisho, waxayna dejiyeen xildhibaano badan oo taageero u ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa lagu soo bandhigay baraha bulshada ee ku xirta Soomaalida sawirro iyo muuqaallo muujinaya guryo waaweyn oo lix qaybood ah oo ay kireyseen xubnaha ololaha ee Farmaajo, halkaas la dejiyey dhammaan xildhibaanada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo taageero buuxda u ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sababta ugu weyn ayaa ah in la kala qariyo xildhibaanadaas iyo musharaxiinta mucaaradka oo u hanqaltaagaya xilka madaxweynenimo ee dalkan Soomaaliya, waxaana xildhibaanada halkaas lagu diyaariyey dhammaan tasiilaadkay u baahan yihiin sida cuntadii, masaajidkay ku dukan lahaayeen, internetkii iyo arrimo kale oo dalxiis iyo sidoo kale baashaal ayaa lagu diyaariyey halkaasi, taas oo ka dhigan in Farmaajo uu gacanta ku hayo tiradii ugu badneed ee xildhibaano ah, meelna laisku wada geeyey dhammaantood si aysanna uga bixin gacanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa iyo maalin Talaadii horka doorashada ee Soomaaliyana halkaas ay degnaan doonaan xubnahan, sida xubnaha ogaala ay uga warrameen dhanka wararka. Xaaladan ayaa muujinaysa in durbaha ay musharaxiintu mucaaradku wajahayaan loolan adag oo uga imanaya dhanka Farmaajo iyo inaysan gacanta ku hayninba xildhibaano codka siin kara hadhow. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee doorashada Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.